Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan filayaa inaad si weyn uga hegasheen barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo. Waan idinkugu soo gudbinay warar iyo akhbaaraad aan isleenahay si weyn baad uga hesheen. Haddaba barnaamijka habeennimo maanta waa Jimce, taariikhduna waa 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Xisbullah iyo Israa'iil oo galabta madaafiic raaxada isaga qaaday. Nafta markii loo yaabay oo laysyiri ma dagaal weyn baa bilowday, macallinka weyn ayaa soo hadlay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sheeko xiise badan arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Kamala Harris oo mar kale u yeertay Donald Trump, kaalay dood kale haddaad diyaar tahay maawaliin. Marka way ka adkaatay sida warbaahinta ay qoreen doodii hore, markaasi hadda daba dhiganaysa odagii baxsad waaye ninkii Trump ahaa oo celceliska ahaa. Iyaduna sheeko kaleaan idinkaga hayaa iyo Ciraaq oo la sheegayo in Maraykankii joogay cabsi weyn ay soo food saartay, safaaradda Maraykanka ee Ciraaq oo war soo saartayna waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka habeennimo ku falanqayn doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Si wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni habeennimo. Maanta waa Jimce, jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabeynaa Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga doorashada madaxweynaha ee dhici doonta 5-ta Noofembar ee soo aadan. Haddaba Talaadadii lasoo dhaafay dood kululaa dhacday, waataan mid halkan idinkala wadaagay wixii dooddu ay ku saabsaneen. Talaado, Arbaco, Khamiis waxaa aada looga hadlayay doodaas. Shaki kuma jirin marnaba, hadday tahay Dimuqraadi ama Jamhuuri, labada xisbiba, in dooddu ay ku fiicneed Kamala Harris. Trump sanadkii saddexaad ee uu u tartamayo madaxweynenimada waay, waana markii toddobaad ee dood noocaasa uu ka qayb galay ahayd, dood madaxweynenimo uu ka qayb galay ahayd. Dad badan waxay islahayn experience weyn uu leeyahay odaga, waayo aragnimo badan ka qaatay kuwii hore. Gabadhanuna awal maray ahayd, markii ugu horreysay ay dood madaxweynenimo ka qayb gashay ahayd. Waxaa la islahaa odaga gabadha amuu ku durduriyaa sidii uu Biden usoo dardaray oo kale. Biden nig cawduu noqday, waa wareeray markii laga adkaaday, waa tii sababtay in uu tartanka ka haro, uu Kamala Harris soo diro. Marka sheekadaas inaan ku dheeraado ma rabo, waa la socotaan si fiicana. Odagii marka habeenkii isaguna loo dubtay, halkiia lagu garaacay, doodiyaa looga adkaaday. Warbaahintii Maraykanka oo dhan iyo cid kasta waa laga adkaaday, waa laga adkaadaa la qoray. Berigaa la qaatay marka Talaadadii. Marka Talaado, Arbaco, Khamiis waa la nasanaa mugtay. Marka Xalayaa marka waxaa bilowday ilaa maanta ololihiia dib loogu laabanayo. Gabadha marka la yidhaha Kamala Harris, doodii Talaadada kadib campaignkeedii ama ololaheedii doorashada waxay ku tagtay gobolka la yidhaahdo North Carolina, halkaasoo marka ay isu soo bax weyn oo taageerayaasheeda ay kula hadlaysay. Waxay ku jees jeeseysay ninkii Trump ahaa, say saan u galnay, saanuu yidhi, saanaan dhahay, ka warrama. Waa la qoslaya. Raalli ahaada, dumar badanaa fiirsanaya. Hadda ka hore waxaa la dee gabdhuhu ka adkaadaan, maanta dhan waa ku daba taagnaanayeen. Odagii marka tiyaa ku dhacday, gabadhiyaa ka adkaatay. Markaase waxay leedahay dood kale labaad aan u baahannahay, Trump diyaar ma tahay ee leedahay. Odagii Trump ahaa marka waa khalkhalay, waa wareeray, gabadhaasuu yeelu aqoon waayey. Maalinkii xataa dhowr kiis oo lagu qabsaday waxaa ku jiray intaanu dooda imaanu gabadha wuxuu yidhi gabadhan Hindi waaye, af maaragtay madow Afrikaana ahay maxay u leedahay u dhahay. Meeshii markii la keenay waa lagu qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi ani wax meel ku qorana akhriyay, hadda hadday madow tahay ayadee u taalla u dhahay, hadday Hindi tahay labadaba ayadee u taallaa. Marka odaga marka habeenkaas si fiicana loogu raaxaysta. Marka taas waxaaba uga sii daran hadda oo meel walba ay ku qoran tahay laleeyahay Kamala Harris way dalbatay mar kale, Trump diyaar ma yahay dood labaad inta aan November la gaarin. Odagii war iyo wacaan looma hayaa laleeyahay, shib waa diyaara ahay iyo diyaar ma ihi. Ninka marka saas loo galayaa waaye waa Donald Trump. Haddaba marka aan tuso telefishinka Aljazeera ayaa qoray, wuxuu leeyahay iyadoo lagu jiro ololihii doorashooyinka waddanka Maraykanka, waxay mar kale cusboonaysiisay murashaxadda xisbiga Dimuqraadiga ee doorashooyinka Kamala Harris inay u baaqdo tartan kale ee ninka la tartamaya xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, dood kale inay ugu baaqdo, ay tiraa haye diyaar ma tahay. Hadalkan marka waxay ka jeedisay isu soo bax ka dhacay magaalada la yidhaahdo Charlotte ee ka tirsan gobolka North Carolina ee waddanka Maraykanka. Marka u fiirsada odagii marka meeshaasa inta lagu helay ee meel walba oo isu soo baxa waxay leedahay Trumpow diyaar ma tahay, Trump haye dood kale diyaar ma u tahay leeda. Ninkii Trump ah afkaa juqda gabay ma maqasha, waa cararay. Haddaba marka saadaal badanaa la bixinayaa, waxyaabo badan. Marka waxaa leeyahay sida ay hadda wax ku socdaan iyo carcarta ay gabadhan ku socoto, haddaysan waxba iska bedelin, inay iyada ku guuleysan doonto doorashada la qiyaasa. Inkastoo aftidii dhowaan la qaaday ama dadka wax laga weydiinayay ay aada isaga daba dhowaayeen, meelaha qaar Trump uu ka horreeyay, iyada meel ay ka horreysay, laakiin doodii dhacday Talaadada kadib caadi maana leeyahay gabadhaana. Marka waxay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay Maraykanka madaxweyne ka noqota, ahna qof madow ayay noqonaysaa, qofkii madoobaad ee labaad ee madaxweyne noqda Barack Obama kadib ayay noqon doontaa. Waaba haddii ay dhacdo, Ilaahay hana gaarsiiyo. Maalinta 5ta November ayaa la kala bixi doonaa doorashadaas. Wixii cusub waan idila socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Waayahay, sheeko xiise leh ayaa soo socota marka oo ku saabsan Ciraaq iyo Maraykan waxaa ka dhex taagan ayaa warar cusub kasoo kordheen. Laakiin intaana wararkaas u gudbin waxaan gelaynaa Xisbullah iyo Israa'iil ayaa galabta ilaa fiidka caawa sidee tee isu garaaceen. Israa'iil waxay sheegtay 140 goobood oo maaragtay koonfurta Lubnaan ku yaala inay nagta ka gelisay oo ay garaacday. Xisbullah waxay sheegeen saldhigyo iyo meelo kale iyaguna inay roobka uga dhigeen gantaalo. Marka maraa warbaahinta waxay tiri waxaaba laga baqayay baashu inay faraha ka baxdo oo dagaal toosa ay nimankanu si fiican isu fara saaraan. Laakiin ergeyga gaarka ee Maraykanka, macalinka weyn, aa soo dhex galay. War joojiyow dhaasaa, waa idig baashaan xadkii laydinkugu talagalay waa dhaafaysiin, adiguna intaan ma dhaafi karti, adiguna intaan ma dhaafi karti, intaan isku jilciya, dhagaha iskaga garaaca, laakiin intii aa hadda kasoo gudbaysaan taas ma la ogolo dhahay. Marka macalinka weyn asagaa marka meesha ku haya nimankan. Israa'iilna wax kale oo ka dheeraada ma sameyn karto, Xisbullahina meesha maaragtay iyaduna meeshaas ku haysaa. Laakiin waxaa leeyahay maanta say dhagaha isaga garaaceen caadi ma ahaynaan leeyahay, waa isku jimcaysteen nimanka. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas, waxaa la sheegayaa inay dad ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen maantoo Jimco ah weeraro dhinaca cirka ah oo lagu qaaday magaalo la yidhaahdo Al Axmadiya Oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Haddaba Xisbullah ayaa iyaduna dhankeeda waxay sheegtay inay weeraro ay ku qaaday saldhigyo Israa'iiliyiinta gudahooda ku yaala, kaasoo ay sheegeen iyaduna inay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka geysteen. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ee rasmiga ayaa sheegtay inay dad dhowr ah ku dhaawacmeen kadib markii weerar ay qaaday diyaarad daroona oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ay weerartay guri ku yaala xaafadda la yidhaahdo Al Axmadiya. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in weerarada Israa'iil ay qaaday ay dad dhowr ah ku dhaawacmeen, qofna uu ku dhintay. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay inay samaysay 140 hadaf ama goobood oo Lubnaan ku yaala inay weerar ku qaaday. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay Xisbullah iyo Israa'iil qiiqa ka baxay meesha waa la yaabay, si fiicanay isku garaaceen. Xisbullahina gantaaley ooda uga qaaday, inkastoo marka baashu xadkii la waayo, xuduudkii le lagu faysteena, macnaha meel kale ma la aadi karo. Xisbullah gantaale ay waxay haysataa magaalooyinka Israa'iil dhan ay ku duqeyn karto. Israa'iilna laydinma sheegayo, Lubnaan oo dhan ay duqeyn kartaa, laakiin nimankan halkaanay ku ciyaaraan, meeshaasay ku feesteeyaan. Meeshaas horaa idinkugu sheegay. Marka xuduudka dhankan koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasaa marka si fiican ay dhagaha isaga garaacaan. Haddaba sheekada Ciraaq iyo Maraykan waxaa ka dhex taagan oo warar cusub ay kasoo kordheenaa noo soo socda, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa maalinimo Jimcaha, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba Ciraaq iyo Maraykan sheekadooda laydinkagama warramayo, maalin walbaa idiin sheegaa. Wixii soo kordha un baan iska update garaynaynaa. Naga bax iyo ma baxaayo iyo haddaad joogtid nagtaan kaa gelinaynaa ay leeyihiin qolo muqaawamo ah oo Ciraaqiyiin ah oo Iiraan inay maalgeliso la sheego oo hubka siiso oo maaragtay wax walba siiso. Marka maalin dhaweyto waxaan idiin sheegay inay Maraykanka airport-ka Baqdaad agtiisa meel ay deganaayeen diyaarad drone ku dhacday oo halkaa weerar lagu qaaday. Maraykanku marka wakaa waxay yidhaahdeen wax dhaawac ma dhihin, diyaaradda bannaankay ku dhacda waxaas yidhahdeen. Hadda marka maxaa soo baxaya? Inay dhaawacyo geysatay diyaaraddii. Nimankan jabkooda marka hore ma sheegaan, mar dambaa lasoo sheegaa. Marka hore waxba nama gaarin ay ku leeyihiin, si aan mar kale loogu celin. Hadda marka waxay leeyihiin saasaa jirta. Haye, meesha la weerarayna waxay ahayd xarunta diblomaasiyiinta Maraykanka ay degan yihiin, macnaha airport-ka agtiisa meeshaasay degan yihiin, sida Xalano oo kale, Xamar maaragtay ay degan yihiin meesha, ayagana airport-ka Baqdaad area saasay u degan yihiin. Marka meelna waa xafiiska safaaradda ay ku shaqeyso Maraykanka, meelna waxaa leedahaa meesha diblomaasiyiinta Maraykanku ay degan yihiin. Marka meesha la weeraray nagti laga geliyay waa meesha diblomaasiyiinta. Dhaawacyaduna halkaasay kolay goorba ka dhaceen, iyaga dhaawacyaa dhacay, laakiin cidda dhaawacanta waxaas ma sheegin. Marka hadda way hanjabayaan. Marka waxay leeyihiin waxa meeshaa ka socda maleeshiyada na soo weerartay Iiraan ayaa maalgelisa. Marka Iiraan nimankan waa inay la hadashaa, haddii kale haddaan u gacan qaadno midaan ku dhigno waa la yaabi doonaa. Dowladda Ciraaqna waxba kama qaban karto. Nimankan maalin walba ay soo xaluushaan, nagteena geliyaan.
Marka warar kalea soo baxaa leeyahay sanadkii maaragtay 2000 iyo maxay to markii la dilayay ninkii generaalka ahaa Qaasimi, waktigiisii oo kale ayaa hadda la joogaa leeyahay. Waxaa lala dilay nin kale oo Shiico ahaa oo generaal ahaa oo Xashdu Shacbiga madax u ahaa. Marka Qaasim Sulaymaanigii la dilay Iiraaniga iyo ninkan saas waa. Marka maalmahii marka ay hawshaa dhacday oo kale ayaa lagu soo beegay weerarkanna waa laleeyahay. Haddaba markaan idintuso telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay safaaradda Washington ay ku leedahay magaalada Baqdaad ayaa waxa ay cambaaraysay oo ay markaa eedeyn u soo jeedisay kooxo la rumaysan yahay inay taageero ka helaan Iiraan, kuwaasoo xadgudub sameeyey oo markaa weeraro ku sameeyey goob ay deganaayeen diblomaasiyiinta Maraykanka magaalada Baqdaad. Haddaba safaaradda Maraykanka bayaan ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in Talaadadii oo ay taariikhdu ahayd 10-kii Sebtembar uu xadgudubkaasi ka dhacay xarunta ay degan yihiin diblomaasiyiinta magaalada Baqdaad. Waxaana la sheegayaa in halkaa ay ku yaalaan goobo muhiima oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa marka in arrinkaasu uu yimid oo uu dhacay, waxaana uu sababay dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a dadkii halkaa ku sugnaa, sida bayaan isla maalinkii ku xigay Arbacadii lasoo saaray lagu sheegay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa dhanka jamaacaadka ama kooxaha kala duwan ee Ciraaqiyiinta ee Iiraan ay maalgeliso inay arrinkaa sameeyeen oo iyagu weerarkaa geysteen, inkastoo tafaasiil badan iyaguna aanay ka soo saarin. Waaya, marka ergeyga Maraykanka ayaa maaragtay safaaradda Maraykanka ayaa waxay leedahay arrinkaasaa dhacay, sidaasay wax u dhaceen. Marka weerarkaasu marka wuxuu dhacay 10-kii Sebtembar. Marka hadda digniinaa siinaynaa kooxahaas, yaysan mar kale u laabanin. Hadday u laabtaan waa u gacan qaadaynaa, meel alla meeshay joogaana ku duminaynaa ay taagan yihiin. Nimankaasu iyaguna waa niman muqaawamada Ciraaqa la yidhaahdaa, dhowr kooxood waaye, koox Xisbullah la yidhaahdo iyo koox kale iyo Xashdu Shacbi la yidhaahdo, iyo waa badan yihiin. Shiica waaye, marka badankood waa kooxo Shiica ah. Marka kooxahaas marka Iiraanay ku daaban yihiin, Iiraanaa maalgelisa, iyadaa tababarta. Waxay taagan yihiin waxaa rabtid soo daa adeero, annaga hal shardiyaa rabnaa bas, waddankeena nooga baxa. Heshiis waxaan kula gelaynaa maalinkaa tiraa joornatood aan baxayaa, ilaa joornatood ama maalinkaas la qabtay waa ku sugaynaa. Haddii maalinkaas aad dib uga dhacdana waa kugu bilaabaynaa. Laakiin iska daba wareejis meelaa uga socda male, meesha maadaa iska laaldhaa, dhulkan maadaa leh. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga meeshan dad badanaa iiga dhin, ciyaar ciyaar ma uga tegayo. Marka Ciraaq iyo Maraykan qoorta isugu jiraan. Wixii warar ee kasoo kordhana barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa, akhyaaray. Ku xirnaada barnaamijyadeenna meel kastoo aad joogtaan, annagoo halkan idinkula wadaagna barnaamijyo xaqiiq ku salaysan oo wata masaadirta ama wararka halkii ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba u hesho macluumaadka wararka iyo barnaamijyada aan soo gelino. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.